Garabka haweenka xisbiga Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay kulan ku qaateen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waryaheena Xasan Kaahiye ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Kulankan ay ku yeesheen Muqdisho garabka haweenka ee xisbiga Dadka ayaa waxay kaga arrinsanayeen arrimo dhowra oo ku geedaaman xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo tan xisbiga Dadka, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Dadka, Marwo Faadumo Yuusuf. Kulanka waxaa ku welinayay mas-uuliyiin qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Dadka iyo haween ka tirsan xisbigaasi. Qaar ka mid ah haweenkii kasoo qaybgalay kulanka oo madasha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in garabka haweenka ee xisbiga Dadka ay ka qayb qaataan sidii xisbiga Dadka uu kaalin lixaad leh ugu qaadan lahaa ololaha doorasho ee 2020.
Waxaa kaleeto jira xisbi walbo nidaam iyo sharciya u degan oo lagu hirgeliyo xisbiga. Saan ognahay annagana xisbigana ma ahan mid oo tribalism ama mid qabiil ku salaysan. Mar walba wuxuu salka ku hayaa danka dadka Soomaaliyeed. Markii la dhahayo xisbi, micnihiisa ma ahan in loo fahmo mid qabiil keligiisa gooni uu yahay, because every Somali citizen, qof walba muwaadin Soomaali ah xor uu yahay, meel walba uu joogo wuu kasoo qayb qaadan karaa. Even haddii Maraykan ay jirtid ama haddii wadan kale ay jirtid, xisbiga member waad ka noqon kartaa. Muhiimadda waxay tahay cid walba xisbigan kasoo mid noqoto in si cadaalad oo legal ah in loo wada shaqeeyo oo shaqadan loogu qabto.
Aniga qoraankeyga falka inaan macnaha oo la dagaal mari doono ilama ahan. Wixii dadaal oo shacabka u baahan yihiin ama barnaamijkan oo qaasana aniga waa ku dadaalaynaa insha Allah haddii Ilaahay yaraa.
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xisbi noocan oo ah oo isla mar ahaantana muhiimad siinaya haweenka. Aad iyo aad taas idinkugu taageereynaa ka haween ahaan, ka dhalinyaro ahaanna diyaar aan u nahay inaan garabkiina istaagno ilaa iyo heer doorasho qof ilaa.
Insha Allah dalku wax badan ka bedeli doona.
Waan soo dhaweyneynaa xisbiga Dadka Soomaaliyeed, horumaraan u rajeynaa insha Allah, guusha insha Allah kuwii qaada Allah ka dhigo.
Waan ku faraxsanahay in aan kasoo qayb galo ururkaani, maadaama ila garab taagan yihiin inay horumariyaan haweenkeena. Mar walbana waxaan jeclahay heel iyo hoolba inaan diyaar la ahaano.
Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waan mar walbana waan garab taaganahay guul iyo guul darabo.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Dadka, Faadumo Yuusuf, oo dhankeeda madasha ka hadashay ayaa waxa ay tilmaantay in xisbiga Dadka uu xarumo kala duwan ku leeyahay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulka Soomaaliya, islamarkaana mas-uuliyiinta xisbigu ay dhiirigelinayaan garabka haweenka ee xisbigaasi.
Mar kale waxaa idin leeyahay, sida aada ogtihiinba, maanta waxaa ugu aada ugu yacni ugu dhibka badan waa haween. Seember waxa dhibka ku dhac waa haweenka, caruurta. Sida aa og tahaan, dhib walba hooyaa marto. Maanta haddii magaalada Muqdisho dhib ka dhaco, waxaa dhibaatada ku dhacaysa waa hooyo. Waxaa kurbo iyo dhibaato kaleo saa'id ku dhacay waa hooyo. Horta hooyo Allah noo dhaafo, dhammaanteedna bal Alla dhaafo.
Mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Dadka ayaa lagu xusuustaa ka qayb qaadashadii ay ka qayb qaateen doorashooyinkii ka qabsoomay Soomaaliya 2012-kii iyo 2017-kii, waxaana iminka muuqata in xisbiga Dadka uu ku jiro diyaargarow ku aadan sidii uu ugu qayb qaadan lahaa doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka qabsanto 2020-ka. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.